Xaafad ka mida magaalada caasimadda ee Hargeysa ee loo yaqaano Daami ayaa bilaabay barnaamij iskaa wax u qabso ah oo ay saaka ka bilaabeen dhanka nadaafadda, iyagoo ay sheegeen in barnaamijkani aanu noqon doonin mid laablakac ah, balse uu noqon doono mid hordhac u ah horumarka xaafadda. Ololaha nadaafadeed ee ay xaafaddu saaka bilowday ayaa ay ku sheegeen inaanay cid dambe waxba ka sugi doonin ee ay iyagu iskood wax u qabsan doonaan. Waa kuwan qaar ka mida shacabka iyagu degan xaafaddan islamarkaana ka qayb qaatay ololahan.
Waxaan inii sheegaya annagu inaan ismaamulo wiig walba oo annagu aan iska guro oo cid kale waxba noo qaban oon cid kale noo iman oon wiig walba annagu aan iska maamulo, annagu dhexdii aan isku faraxno, wax ku qabsanno, aan ku faraxsanna annagu.
Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Qofka muwaadinka waxaa lagu gartaa inuu isagu ololo nadaafadeed qaado, mujtamaciisa u yeedho. Annagu haddaanu nahay xaafadda reer Daami, dowladna waxba ugama nooma keento. Annagu annaga ismaamulayna, bil walbana ay naga go'an tahay inaan ololo nadaafadeed qaadno. Xaafad walbo magaalada Hargeysa ku taallana waxaan u baahannahay inay nagu daydaan oo sidayada dee iska guraan. Ilaa waa muwaadinoo ceeb maaha qofka isagu gurigiisa nadiifiye, ceeb kuma aha. Waxaan idiin sheegayaa ama aan dhammaan reer Somaliland oo dhan u sheegaya inaannu ku faraxsannay annagu haddaanu nahay reer Daami qashinkaa aanu iska gurayno ee aan dowlad hoosena noo imanin, dowladda wax ka socdaana noo imanin, annagu aanu iskayo isku maamulayno, aanu iska gurayno qashinka. Aad iyo aad baan u mahadsanti.
Asalaamu calaykum. Anoo Iba Jamaala, xaafadda Daami ka tirsan. Bil walba waxaan ku heshiino oon go'aan ku gaadhnay mar walba inaan isku rogo keenaan xashiishka iyo qurunka aan iska nadaafino.
Waxaan ku gaadhnay inaan ismaamulno, xashiishka iska gurno, waayo waa nadaafadii weeyaan.
Waxaa isaguna ololahaasi ka qayb qaatay oo ka mid ah dadka dhex degan xaafaddan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay hawshan saaka ka bilaabantay xaafaddan iyo halka ay ku dambayn doonto.
Ololo nadaafadeed baanu bilownay oo mutadawacnimo ah oo xaafadda iyo deegaanka ah. Dhowr iskoroga ah xaafadda timid saaka oo deegaanka xaafadda aanu hormood u ahayn, runtii aanu ku guraynay qashinka xaafadda. Xaafadda Daami bartanka Hargeysa ku taallaa, waxaa la ogsoon yahay xaafadaha ugu bilicda hooseysa inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay xaafadaha ugu bilicda quruxda badan la noqoto. Annagoo dadkii dhex deganaaya oo deegaanka ah oo dadkaygii dhex joogna ayaanu go'aankan gaadhnay, abaabulkan gaadhnay inay ummaddu iskeed wax u qabsato, inay nadaafad barnaamij nadaafada samayso. Barnaamijkan ka ku xigaana wuxuu noqon doonaa in waddooyinkii iyo xaafadda la banneeyo oo xaafaddu iskaa wax u qabso barnaamijka ay abaabusho. Marka ololi nadaafaddu maanta barbilow buu noo yahay, bil kastana saasaanu samaynaynaa. Deegaanka xaafaddaanaan doonaynaa inay iskooda wax u qabso barnaamijka aanu barno. Hawshanna barbilow maanta inaanu ka ahayn farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa bil kasta inay ololuhu saa noogu socon doono, ay ku xigi doonto waddooyinkii wax wadaqabsigii. Aad iyo aad baad umahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Sadaam Waayo Arag, telefishanka Saab, Hargeysa.